Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo warka telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka dalbatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF waqti kordhin dheeraada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli la dareemayo u diyaargarowga ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Ablaal ayaa waxa uu shaacu ka qaaday waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sarukac laga dareemayo qiimaha qudaarta lagu kala iibsado suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Iyo warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan go'aan noocee ah ayuu guddoonka golaha shacabka ka qaadan doonaa xildhibaanada lagu soo kala doortay degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah markabkii labaad oo laga leeyahay dalka Ruushka oo la sheegay in ciidamada dowladda Ukraine ay burburiyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hay-adda lacagta adduunka ee IMF waxay ka dalbatay waqti kordhin dheeraada, siduu warbixintan ku faaqidayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Kadib war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, isla markaana ay si wadajir ah ugu saxiixan yihiin Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku codsatay in muddo 3 bilood ah lagu kordhiyo barnaamijka dib u eegista ugu sameyneyso dhaqaalaha Soomaaliya ee ku eg 17-ka bisha May ee 2022. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dalbatay in barnaamijkaas oo ay waddo Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF la gaarsiiyo ilaa iyo 17-ka Agoosto ee sanadkan. Bayaankan ka soo baxay dowladda ayaa lagu shaaciyay inuu la xiriiro dib u dhacyada hareeyay arrimaha doorashada ee muhiimka u ah geedi socodka nabadda iyo dowladnimada. Sanduuqa Caalamiga ah ee Lacagta IMF ayaa xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale dowladda uu ka caawiyaa tayeynta iyo sare u qaadidda hannaanka maaliyadda Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo magaalada Muqdisho laga dareemayo u diyaargarowga doorashooyinka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, sida uu warbixinta warkan ku diyaariyey Maxamed Cabdi Xasan.
Maanta oo Sabti ah, Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta wafdigaasi waxaa ka qayb qaatay xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada. Ujeedka safarkiisa ayaa lagu sheegay inay tahay in howlo shaqo Muqdisho uu soo gaaray. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Guudlaawe ayaa isna soo gaaray caasimadda. 15-ka bishan oo lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dalka, waxaa Muqdisho soo gaaraya madaxda maamulada si ay ugu jiheeyaan xildhibaanada ku matala dowladda dhexe, iyadoo kala jiidashada xildhibaanadan ay soconayso. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay soo dhoweeyaan Yuusuf Dabageed, islamarkaana Muqdisho uu yimaado. Waxa ay sheegeen in ujeedka uu yimid keliya ay tahay sidii uu u gudan lahaa waajibaadka shaqo ee horyaalla.
Saaxiibkay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, soo dhowow madaxweyne. Runtii shaqooyinkii aad Jowhar u jirtay maadaama ay kusoo dhammaadeen, kusoo dhowow Xamar. Annaga xildhibaanadaada ayaan nahay, waxaan joognaa kugu matalo federaalka. Runtii saakay waa si fiican oo qurux badan oo kuu soo dhaweyna. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana wada shaqeyn wacan. Waxaan rabnaa wada shaqeyn fiican inaan u jeesano, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wax walba oo qaldanayn inaan isla saxno insha Allah. Madaxweyne, welcome, soo dhowow.
Mudan madaxweyne, kusoo dhawaaw magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaqiiqdii farxad iyo waxay noo tahay iyo mataqaanaa dareen gooni ah inaad maanta halkaa timaado, iyadoo xilli doorashadu dalka ku jiro ah. Waanu ku faraxsanahay haddii aan nahay xildhibaanada deegaan doorashadooda tahay Hirshabeelle inaan kugu soo dhaweyno garoonka Aadan Cadde. Insha Allah waana taleysan doonaa. Madaxweyne, kusoo dhawow caasimadda Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waan isla joognaa.
Maanta waxaan kusoo dhaweynay airportka magaalada Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, annagoo ah xildhibaanadii kasoo jeeday deegaan doorashada Hirshabeelle. Marka waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Hagar Dabageed ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey mas-uuliyiintii iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa, wuxuuna xusay in dalka uu doorasho galayo islamarkaana qof walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay inuu ka qayb qaato.
Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo annagii intay wax nagala dhexeeyaanba. Annaga dee waxaan ka imid oon hadda bishii lasoo dhaafay aan ku sugnaay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Wixii aan Beledweyne kusoo samayno, wixii dhinaayaan waxaan kusoo dhammaystirnay, saad arkayseenba, caasimadda Hirshabeelle, magaalo madaxda Jowhar. Si wanaagsana wax loogu soo dhammaadeen. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada amniga kulli waa nalala shaqeey. Cid kasta oo nagala shaqaysa arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, culumaaudiinka, dhammaan intii doorashadii soo dhammaatay lagala soo shaqaysay reer Hirshabeellaha si guud iyo si gaar ahaaneedba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee amniga ka shaqaynaya. Kuwaas lama ilaabaan waaye, aaday u mahadsan yihiin. Haddee reer Hirshabeelle waa tashanaynaa, waxaana ka tashanaynaa meeshan aadayno. Soomaaliya walaxay isku soo darsatee, meesha reer Hirshabeelle sanadkan loo raraana waa ka tashanaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku heshiinaanaan aadi doona haddii Alla idmo, oon muwaafaqo ku noqono ama aan u aragno in dan Hirshabeelle ku jirto, meeshaasaan aadi doonaa. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda meel fiican maraysana, xildhibaanada Soomaaliyeed federaalka waa u mahad celinayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u hambaliyeyna. Guddoonka la doortay waa u hambaliyeyna, horena waa ugu hambalyeynay. Haddana madaxweynihii Soomaaliyeedaha waktigii la dooro lahaa ay taariikheen guddiga arrintaas oo ku wado waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha doorashiisa loo qabtay, Ilaahay kii dalkan iyo dadkan anfici lahay ilaah wadaa dadka ka yaqaana lagu aad.
Horey Muqdisho waxaa uu joogay madaxda Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo si gooni gooni ah ula kulmayey musharaxiinta xildoonka iyo sidoo kale xildhibaanada ka yimid maamulada ay matalaan. Axmed Cabdi Xasan, SMS TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Ablaal ayaa maanta isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Ablaal waxa uu shaacu ka qaaday in waxyaabaha xoogga uu saari doono ay qayb ay ka yihiin arrimaha garsoorka, cadaaladda iyo arrimo kale oo dhowr ah. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ahmiyad gaar ahaaneed uu siin doono ammaanka guud ahaaneed ee dalka Soomaaliya. Dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira ayuu sheegay in iminka ay u baahan yihiin qof wax ka qaban kara, isagana uu isu arko inuu yahay musharaxa keliya ee wax weyn ka bedeli karaya xaaladda guud ee siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waa kan musharaxa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Markaad weydiisid maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale oo u tartamaya xilka madaxweyne dalka, waxaan ku jawaabayaa waxaan kaga duwanahay taariikh ahaan. Waxaan kaga duwanayay waxqabad hore oo aan bulshada Soomaaliyeed aan u qabtay. Aniga waqtigayga, aqoontayda iyo maalkayga waxaan geliyay horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxqabadka iyo sooyaalka aan ku leeyahay bulshada dhexdeeda ayaan kaga duwanahay musharaxiin badan oo xilka u tartamaya. Waxaa laga yaabaa inaad weydiisid kuwo badan baa waxbarashada ka yimid. Aniga waxaan ahay nin entrepreneur ah, weligay ma noqon project manager. Dhammaan hay'adaha aan abuuray waxay ka soo maaxdeen maskaxday ka soo maaxdeen. Waxqabadka aan bulshada Ilaahay qadaray inaan u qabtana dhammaan waxay ku yimaadeen hal abuur anigu aan iska leeyahay. Ilaahay idinkii xukunka haddaan qabtana waxaan wax badan kaga duwanaan doonaa madax dalkan soo martay ka dhabaynta ballanqaadyaha, ka dhabaynta howlaha aan u ballanqaad bulshada aan qabanayo Ilahay idankiisa. Taas waa farqiga noo dhexayn kara aniga iyo musharaxiin kale oo xilka u tartamaya. Waddankan Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee hadda haysta waxay tahay in sharciyaddii waddankan aanu dhammaystirnayn. Dastuurka waddanku dhammaan waa hooyada dhammaan sharciyada waddanka. Dastuurku waa hooyada dhammaan sharciyada kale waddanka. Wuxuu qabiya yahay in ka badan 10 sano qabiya yahay. Wuxuu iska noqday mashruuc qolo kastaa inta u timaado ay ka tagto. Ilaahay idinka haddaan ku guulaysano doorashadana, dastuurka waan dhammaystiri doonaa, sida ugu dhaqsaha badan ayaan u dhammaystiri doonaa. Dastuurka in la dhammaystiro waxay keenaysaa in la dhammaystiro habkii isku xukunka federaalka uu dhammaystirmo.
Waxay keenaysaa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu qolo walba ama qayb kasta dowladda ka mid ah ay garato wax xeerka ay xaq u leedahay, waxa ay xaq u leedahay sharciyan inay ku soo kordhiso dowladda. Waxaa yaraan doona isqabqabsiga joogtada ah ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaan xoogga saari doonaa biidni illahi alkariim inaan dhisno maxkamaddii dastuurka ahayd sida ugu dhaqsiyaha badan, si u soo yaraado isqabqabsiga ugu dhexeeya labada heer ee dowladda. Waa laga maarmaan dastuurka laysku qabto, waa xaq u leh inay fasirto maxkamadda dastuurka. Ra'yi qof mas'uula kuma socon karto. Taasina waa waxaa nagu dheereeyey dowlad nugeylka aan ku jiray muddada dheer. Ilaahay idinka waxaan samayn doonaa garsoor ka madax bannaan siyaasadda si dadkeennu u helaan cadaalad. Waxaan xaqiijin doonaa hay'adaha garsoorka inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, ka madax bannaan yihiin. Waxaan dhisi doonaa adeeg garsoor, guddiga adeeg garsoorka oo dastuur ku salaysan. Waxaan dhisi doonaa maxkamadda dastuurka si waafaqsan dastuurka meelgaarka ah. Waxaan xaqiijin doonaa dadkeenu inay cadaalad helaan. Haddii aan waddankan cadaalad laga helin, nabadnimo ka dhacayso, deganaansho siyaasadeedna ma laga helayo. Waxaa khasab qofka muwaadinka ah inuu ku kalsoonaado, aamino habka cadaaladda waddanka. Cadaaladda waxaan ka dhisi doonaa biidni illahi alkariim laga soo bilaabo station booliiska ilaa maxkamadda sare. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa station booliiska ka bilaabataa. Qofka muwaadinka Soomaaliga ahi waa in markuu tago station booliiska uu hubaa in aan uu cadaalad ka helayo. Wixii ka dambeeya insha Allah way fududaan doonaan. Waxaan xaqiijin doonaa Ilaahay idankii inaan hirgelino, xoojino sistamka federaalka ee ummaddu ka heshiisay. Waxaan xaqiijin doonaa dowlad goboleedyadu inaan dhisno si ay adeeg u siiyaan bulshada inteeda kale. Haddii aan statesku aanay shaqaynin, oon la empower garaynin, oon la maalgelin, oo aan la dhisin, bulshada Soomaaliyeed ee ku hoos jirtaahi dowlad goboleedyada ma helayaan adeegii ay u baahnaayeen. Maantana waad garanaysaan, wax adeeg bulsho ah oo dowladdeenu bixiso ma jirto. Waxbarashadiibaa baaba'a oo intii wax haysta unbaa barata. Caafimaad baan jirin, waxaad ka haysaan intii wax la bixi karto unbaa caafimaad heshaa. Qofka muwaadinka inuu primary health care inuu helo, loo dhoweeyo, ama degmaha joogo ama tuulaha joogo, caasimo joogo, waxay ka mid tahay waxyaalaha aan xoogga saari doono. Waxaan xoogga saari doonaa biidni illahi alkariim, Ilaahay idankiis, inaan hubino dadkeenu inay helaan waxbarasho ku filan biidni illahi alkariim. Dadku markay waxbarasho helaan oo caafimaad helaan oo cadaalad helaan oo garsoor quman ay helaan oo dhammaystiranto sharciyada waddanku ay dhammaystiranto oo laga saaro dastuurka la dhammaystiro, halkaas waxaan rajo ka qabnaa inta kalena hagaagi doono sharciyada, ammaanku inuu soo hagaagi doono, kalsoonida muwaadinka uu ku qabo dalkiisa inay kor u kici doonto. Waxaan rajo ka qabnaa dhaqaaluhu inuu kor u kici doono. Wax kasta waxaa u sababa deganaansho siyaasadeed in la helo. Deganaansho siyaasadeed in la helana waxaa saldhig u ah in dastuurka iyo sharciyada kale ee waddanka la dhammaystiro biidni illahi alkariim. Meelahaas baan xoogga saari doonaa. Waxaan rajana ka qabnaa waxaan bulshada u sheegno, saan u sheegno, fulin doono. Aad u mahadsantiin.
Hal bil xilkii ka dhiman yahay.
Okay. Waxaad la socotaan doorashooyinkii waddanka lasoo dhaafay in aan midna aanay ku dhicin xilligeedii. Doorashadan hadda aan ku jiraa oo hadda gabagabada taagani waqtigeedu waxay dhaaftay in ka badan hal sanay bar. Doorashadii ka horreysana xilligeedu waxay dhaaftay 6 bilood bay dhaaftay. Waxaan raje ka qabnaa Ilaah idankiis in doorashada xigta aan hubino inay dhacdo iyadoo aan teeramka xafiiska aan joognaha uusan dhammaanin. Waxaan rabnaa inaan soo saaro president elect oona dhinac taagan oona diyaar garoobaya inuu xilka si nabad ah, isaga oo fahmay systemkii dowladda u shaqaynaysay, inuu nagala wareego. Taas baa noo qorshe biidni alkariim inaan soo afjarno dhaqanka siyaasiga ah ee ku dhegitaanka, dhaqanka ku dhegitaanka maamulka iyo xilka ee muddo dheeraysiga. Waxaas dhammaan waxay keenayaan, waxay baabi'inayaan kalsoonida ay shacabku ku qabaan habka dowliga ah. Waana soo afjaraynaa biidni illahi alkariim. Sida dhacday marar badan dowladihii u dambeeyey, labadii dowlad u dambeeyey, annagu ma ka cabsan doono Ilaah idankiis inaan dhisno maxkamad dastuuriga ama aan dhammaystirno sharciyada kale waddanka. Waayo sarraynta sharcigu ma imaan karto Sarraynta sharcigu ma imaan karto ilaa madaxda dalku ay sharciga hoggaansamaan. Haddii aan sarrayn sharci la helinna, ma dhacayso dowladnimo macno leh, ma dhacayso muwaadinka Soomaaliyeed inuu helo xuquuqdiisa sharciga inuu helo, ma dhacayso. Ilaahay idankiis waxay noo tahay horutabinta ugu horeysa ayay noogu jirtaa inaan dhammaystiro sharciyada waddanka, innaga oo ku dhiiranayna inaan aan ka bilowno maxkamadda dastuurka. Aada u mahadsantiin.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sare u kac aad u xooggan ayaa waxaa laga dareemayaa qiimaha qudaarta lagu kala iibsado, sida uu warbixintan ku diyaariyey Cumar Yuusuf Kaarteeye.
Hawshiisa naadinta ayuu ku guda jiraa dalaalka suuqa, oo maalin weliba marka la gaaro 4:30 guda gala hawshiisan maalinlaha ah, balse maalinba uu si xaalkeedu yahay. Hadba qiimaha qof uu sheegto ayuu naadinayaa, ayadoo ugu dambayn qiimaha ugu sarreeyo lagu dul qorayo wadar qara ah oo markaa loogu yeerayo goob qara ah. Tan iyo xukuumaddii kacaanka, suuqan waa suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo qaraha. Waxa uu ku yaalaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. 6da bil ee kulaylaha ayuu suuqan si xoog leh u shaqeeyaa, laakiin hadda oo la sii galayo xilliga guga, suuqan aad uma yaro shaqeeyo oo zaxmadda ka jirta ahi waa ay kooban tahay sidaa arki kartaanba. Waxaana taa ugu wacan in xilligan beeraha uusan si xoog leh uga soo ge'in qaruhu. Cumar Carab waaye joog in badan kusoo dhex jiray iibinta qaraha, kana warqabo axwaashiisa. Waxa uu inoo sharxayaa qaabka naadada ah ee loo iibiyo qaraha.
Qaraha waxaa loo iibiyaa naadi waaye. Waa la naadina, adaa ku darsanaysa, anaa ku darsanaayo, ninkii kale ku darsanaayo, ninkii lagu baarido ayaa qaadanaya qaraha. Saas hibkaasaa loo gadaa.
Oo qiimaha ugu badan sheego.
Qiimaha ugu badan sheego ninkaasa laga gadaa.
Adi meeqa sanaa kusoo dhex jirtaa, Cumar, qarahan iyo xaaladihiis?
Marka aniga dhowr sanaan ku dhex jiraa, laakiin kuma sugnaa Shiinlaay, kuma sugnaa, aan xaafadaha kala jirnaa, Buulhubey mafahanti, xaafadaha Buulhubey aan ku sugnaa, laakiin waa imaana, waa gadaha qaraha, laakiin dhowr sanaan wadaa qaraha inaa yacni beecmashadiis.
Muuse Xasan Cusmaan in ku dhow 20 sano ayuu suuqan waaye joog u yahay. Waxa uuna ka hadlayaa haatan iyo xaalka suuqa sida uu yahay.
Xilliga waxaa la joogaa oo roobroobka, macnaha qaraha sida hore uma socdo, qariina waa iska qaali hadeer. Qarihii qaraha yarka maana waaweynka waa zaa'id qarihii lacagtiis.
Adiga imise sanaa suuqan ka shaqaynaysaa?
Aniga ugu yaraan 20 sano waa dhinta intaan suuqa ka shaqeeyaya.
Marka maxaa nooga sheegi kartaa qaabka qaraha loo naadiyo marka la iibinayo?
Qaabka qaraha loo naadiyo waxaa waaye, mar oo raqiis yahay waa jirtaa, oo qarahan hadda 13-da milyan la gadaayo, 2 milyan, milyan 500 oo imaayo waa jirtaa. Marka xilib xilib waa xilli oo waxaa jirto kuleelo la galaayo, qaran raqiisayna waa jirtaa. Hadda xilligan xagaay roob.
Dadka ayaa ujeedooyin kala duwan u isticmaala qaraha, waxaase xusid mudan in uu dawo u yahay cudurro laga xusi karo kelyo xanuunka, dadka qaarna ay sidaasi u iibsadaan.
Caafimaadoo leeyahay, waxa uu noo yahay kilooyinka uu noo yahay. Qofkii kilooyinka laga haayo markuu cuno kaad badan oo keenaa, kilidii saasuu ku caafimaadaa. Intaasaa loo cunaa qariga. Marka waana fiican yahay qaraha, markii kuleelka aad loo isticmaalaa.
Qaraha laga isticmaalo inta badan suuqyada Muqdisho halkan ayay ka iibsadaan suuqleydu, waxaana laga kala keenaa gobollada Jubbooyinka, Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Cumar Cali Kaartaye, telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Warka telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaad weli daawanaysaa. Markaana aynu eegno warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan golaha aqalka sare guddoonkooda. Guddoonka golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya go'aan noocee ayay ka qaadan doonaan xildhibaanada laga soo kala doortay degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo? Warbixinta waxaa dhammaystiraya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xildhibaanada golaha shacabka qallaasa ayaa waxaa ka abuuray xubno sheegtay inay xildhibaano yihiin, kuwa oo siyaabo kala duwan loogu soo doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay waxaa aqoonsan oo shahaadada xildhibaannimo siiyey guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, halka xildhibaanada Garbaharey lagu doortay aan la aqoonsan taageero ay ka haystaan Villa Soomaaliya iyo NISA. Labadii kulan ee ugu dambeeyey xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxaa ka soo qayb galay oo xarunta galay xildhibaanada labada garab ee lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa markii dambe oggolaaday in xildhibaanada labada dhinac ay iska fadhiyaan kulanka intii uu foodo ku baaqan lahaa kulanka, waxa uuna guddoomiyaha Golaha Shacabku sheegay in go'aan arrintaasi ka soo saari doonaan goordhow. Guddoonka cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa horyaallo shaqo adag oo ah inuu go'aan ka gaaro xildhibaanada labada dhinac, waxaana guddoonka la filayaa in uu ansixiyo xildhibaanada saxda ah ee lagu soo doortay Gedo, kuwa uu ku kala saari doono kuwa sharciga noqon doono. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho wuxuu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan xildhibaanada Gedo lagu soo doortay. Maamulka Jubbaland ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ay u noqon lahaayeen kuwa sharciyada saxda haysta kana qayb qaata doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa loo diiday inay cod ku yeeshaan xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay kadib markii laga cabsaday in doorashada ay foodeeyaan xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya. Dadka lafagura siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay aaminsan yihiin in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ay hortaalo ilaa saddex qodob, kuwaas oo ay u badan tahay inuu mid ka qaato qodobadana. Qodobka koowaad ayaa ah inuu dib u celiyo dhammaan 32da xildhibaan ee Gedo lagu soo doortay, islamarkaana doorasho kale ay galaan si ay u soo baxaan 16 mudane oo matala Gedo, si dhammaan looga takhalusaana in labada magaalo xildhibaano ka yimid ay yihiin kuwo aan ku imaan nidaamka saxda ah, sidaasna doorasho la galo kadibna lagu celiyo beelihii ay matalaada ku lahaayeen inay la yimaadaan xildhibaano ku matala golaha. Qodobka labaad ee Sheekh Aadan Madoobe horyaalla ayaa ah inuu doorto xildhibaano laga soo doortay magaalada Ceelwaaq oo uu raaco dhabbihii uu horey u raacay guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa isaga ka horreeyey Cabdisalaan Dhabancad, oo u daliilsaday inuu isagu ku yimid nidaamka ay ku yimaadeen xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu noqon karaa inuu aqoonsado in xildhibaanada Garbahaarey ay yihiin kuwa saxda ah, isagoo cogsanaya in ay ku yimaadeen heshiiskii doorasho ee 17kii Sebtembar ee wada gaareen madasha wadatashiga qaran iyo in deegaan doorashada loo asteeyay Garbahaarey lagu soo doortay. Waana go'aan aan in badan laga filayn inuu gaaro, walow ay dhici karto. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku kala qaybsamay habka laga yeelayo xubnaha Gedo oo aan weli haysan wax matalaad golaha dhexdiisa ah. Haddii ay dhacdo in la keeno golaha dhexdiisa, taasi waxay sababi kartaa buuq iyo khilaaf kale hor leh oo golaha dhexdiisa ka dhasha, walow ay taasi suurtagal ahayn inay go'aan ka gaaraan xildhibaanada. Haddana waxaa la isweydiinayaa go'aan noocee ah ayuu ka qaadan doonaa guddoonka baarlamaanka xildhibaan lagu soo doortay gobolka Gedo.
Guud ahaan warka gudaha haddii aan halkaa kaga gudubno, akhbaaraadka caalamka, dowladda Ukraine ayaa guulo ka sheeganaysa mar kale markab ay sheegeen ciidamada dowladda Ruushka, gaar ahaan kuwa badda, inay lahaayeen oo ay ku garaaceen mid ka mid ah gantaalada gudaha dalkaasi Ukraine lagu farsameeyey ee Neptune loo yaqaano. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Ukraine ayaa shaaca ka qaadaya macluumaadka ku aadan in markabkan ay burburiyeen xilli uu ku sugnaa xeebaha badda Madow. Waa markabkii labaad oo Ruushka laga burburiyo haddii ay dhabowdo macluumaadkan. Ma jira ilaa iminka sawiro iyo muuqaalo laga soo bandhigay markabkan. Mar sii horreysa dowladda Ukraine ayaa waxa ay shaaci ka qaaday inay burburisay mid ka mid ah maraakiibta ciidamada badda ee dowladda Ruushka, waxaana lagu waramayaa tani inay noqon karto guul kale u soo hoyanaysa ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine haddii ay dhabowdo. Warbaahinta iyo sirdoonka reer galbeedka ayaa baahinaya macluumaadka ku saabsan burburinta markabkan, laakiin ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Ruushka oo ku aadan in markabkan laga burburiyey. Warkii caalamka waa naga intaa, anigoo Marcadda ayaa ku warramayay. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.